Magaalada Kampala waxaa ka soconaya shirka looga hadlayo mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya, kuwaas oo waayadii dambe wajahayay caqabadooyin waaweyn. Waxaana Kambaala maanta ka dhacay shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Kulankan ayaana lagu lafaguray arrimo fara badan, iyadoona lagu ansixiyey warbixino farsamo oo loogu gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa caqabadaha soo wajahay howlgalka AUSSOM sii socoshadiisa. Qodobada u muhiimsan ee shirka maanta looga hadlayana waxaa qayb ka ah in wasiirada gaashaandhiggu ay bogaadiyeen warbixinta farsamo iyo sidoo kale qorshaha istiraatiijiga ay diyaariyeen taliyayaasha ciidamada difaaca ee ku jira howlgalka AUSSOM wadamadooda, kuwaas oo shalayto ka shiray arrimaha ciidamada AUSSOM. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkii maantay caqabadaha maalgelinta, waxaana diiradda lagu saaray khataraha dhaqaale iyo sidoo kale taageerada saadka ee soo wajahay howlgalka AUSSOM, maadaama Mareykanku dhowaan uu shaaciyey in si rasmi ah howlihii saadka ee ku taageerayay howlgalka AUSSOM uu joojinayo. Shirka ayaa sidoo kale lagu lafaguray xaaladda kala guurka, iyadoona looga hadlay sidii loo heli lahaa xalal waaro oo Afrika hogaaminaysa, islamarkaasna looga hortegi lahaa inay soo baxaan firaaq amni ka hor isbeddelka qaab dhismeedka howlgalka bisha Janaayo 2027. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhinaca kale magaalada Kampala maanta ka degtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona beri oo 31-da bisha ka qeybgeli doono shir madaxeedka wadamada Soomaaliya ciidamadooda ku taageera ee AUSSOM. Kulankaas ayaana noqon doono mid si weyn loo sugayo qodobada kasoo bixi doono, taasoo u muuqato in isha lagu hayo. Waxaana shirkan sidoo kale kasoo qeybgeli doono hay-ada caalamiya oo xitaa qeyb ka ah hay-adda Mareykanka u qaabilsaneed taageerada saadka ah ee howlgalka AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degtay magaalada Kampala ayaa dhinaca kale kulamo wuxuu ka wadaa gudaha Kambaala oo uu kula kulmayo madaxda ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ka hor shirka 31-da bishan oo beri ku beegan. Waxaana isha aada loogu hayaa shirkan iyo qodobada kasoo bixi doono, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso in amnigeeda si guud ay ula wareegto, islamarkaasna si tartartiib ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay dalka kaga baxaan sida qorshuhu yahay. Waana qodobka ugu muhiimsan ee shirkan beri ka dhici doono magaalada Kambaala aada looga hadli doono.